Kula nooleed masawiradaada haddaarta waa kuu soo diri karaa, iyadoo gabartayda la taaganaan ku tusi karaa, iyadoo kalayaabaan ku tusi karaa. Waa beenaley. Dayba inkirtay intay gurigayga joogtay anaka nala nooleed, hadda aragtay inay gurigayga ebadkeed tegeen lugta geyne.
Maya, qada hal qaday ii samaysay tiri, saasay tiri, qaday ii samaysay tiri.
Maxay tiri?
Qaday ii samaysay, aniga guri kalaan ku nool, laakiin qaday ii samaysay tiri. Qada waa lasu sameeyaa guriga, waa ti guriga.
Uma sameyna qamari ha cuntee, waa beenteed wallaahi oo bil odagayga 5,000 iyo 4,000 iyo war waa ninkaas nin lacag la waa umana baahna. Aasiya kumiyay shaqaysatay ama kumiyay leedahay? Aasiyana xabad ma haysan. Sagaal qof oo markaati iyo 10 qof oo markaatiya aa meesha soo istaajina. Waa beenteed. Daahir, waxay aragtay qolkaaga oo lagu tuugsaayo, lagu ooyhayo, lacagta dadku aruuraysa ayeeyo. Waa beenteed naagtaas.
Maya, adi waxaa lagaa rabaa ade laba mid soo gelaya, dhegayso, ogow, adi midaab soo gelaya adiga ama lacagtii annagaa inta aruurna, maadaama marxuumkaas uu dhintay, aan gabadhi aan ka magaynaa, ama adiga iyo ilmihiisaa ka magaaya.
Daahirow, daahirow, annaga wax nalaga magaya ma jirto. Haddii nagu cadaato, annaga dhiibina waxaas, laakiin inaan nalagu xaqiijin baa u baahannahay.
Ani maa been kuu sheegaa?
Dhegayso, waxaan rabnaa inaad dhaarato.
Aniga?
Ah.
Aniga waxaa u dhaaranaa naagtaas Aasiya la dhahaayo inay gurigayga Sanca iyadoo meel muwaladiin cid la joogta aan ka soo waday, ee gurigayga iyo qasnadayda iyo dahabka ani markaa qaado, ee gurigayga macal bustoolo ku jirta, ee furaha i haysay, ee gabartayda Amalna way taqaanaa, gurigaynana way ku nooleed, ilmahaygana way wada taqiinay. In Salaade Axmed Xuseen lay dhahay waa taqiinay, inaa Celi Cumar ah way taqiin, inaa Jiga Celi ah way taqiinay. Maxamed Cabdinabiga ay sheegaysan maantahow dhintay, nin eelaaya warqad ii qoray. Hadday Raaxabuurna warqad u dhiibato, Raaxabuurna ha dhaarato. Raaxabuurna qadka soo geli, nafarkeed waa kuusoo dirsood, way kuusoo duubtee. Maxaa beenta lagu ku waday? Si kale wax ugu raadsan kartaa.
Ani waxaas dhan kuma weydiin. Ayayo, naashiga celiyaa tahay, wax kasta ana kaa bixin kara, laakiin saas kuma weydiin. Ani waxaan ku weydiiyey waxa weeye, adigu qofkan wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay, soo maaha? Gabadhaan adigu wax kuguma sheeganayso ee Saalax Cabdinabiy wax ku sheeganaysa, soo maaha?
Yaa u keena Saalax Cabdinabi? Yaa u keena?
Horta dhegayse, horta dhegayse, ada qayl lama raba, dhegayso, iyada kumay caayayso, kuguma xadgudbayso.
Cuudi billah, dhiigaynaba kariya. Waxaan beenta u sheegay naag Afgaan Ismaale oo ku soo dhawaysatay oo jidka kaa soo wadatay oo gurigeeda ku keensatay, maxay ah dilaa? Maxay beenta u sheegay?
Adiga waxaas kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa adiga. Dhegayso, adi laba bisa mid leedahay, xaq u leedahay inaad ku dhaaratay inaysan Saalax Cabdinabi ku lahayn $5,000, uusan $100 u soo dirin. Inaad adiga ku dhaarato oo adiga dhaarta ay ku raacdo, inaa arrintaa dhexdhexaad ka noqoto oo lacagta migo. Wax kale oo meeshan ku yaalla ma leh.
Haye.
Hadalku waa fudud yahay, ma dhaaranaysaa?
Hadalku waa fudud yahay. Haa, aniga waxaan kuu hayaa inay iida Saalax Cabdinabi oo lacag ka qaadanin, oona Saalax Cabdinabi naagtaa 5,000 ay sheegaysaa, $500 isku xiran inayna haysan jirin, oo tahriib ay Sacuudiga ku gashay aan u dhaarana aniga. Oy Sacuudiga haddana Saalax Cabdinabi 2019-ka ay ku aragtay, ay tiri naagtaadaan u shaqay jiraan, lacag ku leeyahay, oo lacag labaad soo siiyey. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Saas maaha, saas maaha. Adiga waxaa la rabaa, waxaa ku dhaaranaysa annaga ku dhaaranayno, intaan ku dhahno inaad naga daba dhahdo. Okay, Aasiim, mi maqlaysaa? Isug, isug, salaad ii kaadi. Aasiim, mi maqlaysaa? Maya, sawiro lama rabo. Aasiim, ma og tahay adiga iyo Salaado qofka la dhaariyo, ma ogtihiin inuu kitaabka qabanaayo? Dhaartu me la dhicme, ama aday ku qabanee ama Salaaday qabanee.
Kitaabku ha qabto qoftii dhaarato oo dulmi u dhaarata, kitaabku ha qabto.
Horta hadalkayga dhegaysta, hadda hadalkiisa wax u fahma. Haddaba lacagtaas lacag la xallin kara waaye. Haddaba haddii adi aan wax ku lahayn kumalihii dhe, lacag ka badan annaga ku sii karna.
Aad iyo aad.
Salaadooy, Aasiy, haddaa waxba ku lahayn ninka marxuumka, waxaa leedahay waxba ku malihi, kitaab ha ku degdegin. Hadday gabadhaan aan dhaarino, haddii aadan xaq lahayn, kitaabka aduu ku qabanaa. War Salaadooy, lacagta waa bixin kartaa.
Marxuumka meeshuu ku qaata adigu maada jooga ku dar.
Horta dhegeysa, waxay tega dhaaf, waxay tega dhaaf Salaado.
Waa la ogeeday ku tira Daahirow. Aniga fiiriya, 5,000 ay sheegaysaa, $30,000 hadday maanta lagu sheegato cid gudi kartaa nahay annaga, laakiin beenta waa xaaraan tahay. Naagtaa iyo qoor qabanin, aniga runtaan kuu sheegaa, wallahi.
Maya, adoo ku dhaarana hadda ma ku qanacsan inaan ku dhaariyo iyadoo ku qanacsan tahay?
Ha, idaari, idaari, ha idaari.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah, Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalikum. Hadday ayada aan dhaariyo, fiiri, haddaan ayada dhaariyo waxay ka micno tahay haddaan ayada dhaariyo lacagta inaad bixinaysiin, laakiin idinka haddaan ka dhaartaa way ka tegeysaa, way ka tegeysaa.
Anaa ka dhaar, anaa u dhaara. Raax burna waxay dhaaray inay xaasho u dhiibatay oo aniga ii jeexjeexnay oo ay raax burna soo caysay. Raax burna dhaaray raalli kula tahay inay xaasho u dhiiban ee been sheegaysa naagtaan.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله يو sidii roona solosii, Allah yow sidii roona solosii. Ilaahayow adiga dartaa meesha u fadhinaa, waa u jeedaa dadkaas, waa kala saaraynaa. Waxaan rabaa, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaysan Aasiyo ninkaygii ee Saalax Cabdinabi lacag ku lahayn inaad tidhaahdo.
Haa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inay wadaadkaas seeti guriga xataa markaan keeno oo igu qayliya ina in adeertay waay naagtaan oona shilin ka qaadanin oo isagana.
Adiga hadda wax dhaarta adiga horta yaa akhay naga dhaaf marka
Eedda, adiga waxa kale sheeko kale.
Waxa kale naga daa sheeka dumarka, annaga dhaarta, nidaamka dhaarta mar.
Haya, nidaamka dhaarta waa kuu maray, Daahir.
Ma ii marin aniga. Maxaa ninkayga keen igu qayliyey? Maxaa soo dhexgeliyey dhaarta?
Maya, waxaa igu wallaahiyaan ku dhaha, waxaa igu bilaahiya naagtaas waxay sheegayso dhan inay been yihiin oo 10 markaad, 30 markaad.
Aniga dhegeyso, waxaa ku dhahay dhegeyso, iga dhaaf arrimaha kale, iga dhegeyso.
Eedda salaada.
Waxaa dhahaysaa waxaa igu wallaahiya igu bilaahiya, igu tallaahiya inaysan Aasiyo ninkaygii Saalax Cabdinabi lacag ku lahayn.
Hale maqal.
Haa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiyaan ku dhaha inay Saalax Cabdinabi naagtaas shilin 10 riyaal xataa iska dhaafee $100 ayna ku lahayn.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim, wabillahi tawfiiq. Halkaasoo kiisku soo gabagaboobay ee Asiya, adigana halkaasoo kaga dhammaaday, wax damboo sheegi karta ma leh. Saalax, adna waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa idin fasaxaya marka.
Waa ku sharfo mudane garsoore Daahir Calasow.
Sheeg inaan Nairobi xataa ugu imaanay.
Maya, adiga wax wixii kala jooji, sheeka dumarka jooji, sheekada dumarka jooji.
Daahir Calasow, Daahirow, anaa hadlaaya no.
Aye, waa mahadsantihiin Saalax.